Wallaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harwanaan, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu buwana qadaro waxaa ka mid noqon doona: maxaa looga wada hadlay maalintii saddexaad shirka ka socda dalka Jabuuti? Cabdi Shoytali oo fariin u diray Adna Aadan oo Somaliland ka mid a guddiga ku matalaya wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale aad daawa doontaan hadduu buuna qadaro waxaa ka mid noqon doona askari oday ganacsada ah ku dilay Muqdisho oo gacanta lagu dhigay iyo shacabka oo arrinkaasi weyn uga hadlay. Gabagabada warkeenana waxaan idinkugu haynaa dhalinyarada halabuurka reer Burco oo ku sugan Muqdisho oo soo bandhigay sugaan ay kaga hadlayaan midnimada Soomaali, Hargeysa iyo Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garoow mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Waxaa maalintii saddexaad galay shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka socda magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Wadahadalada u dhexeeya ergooyinka kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta mar kale la isugu yimid maalintii saddexaad shirka ka socda dalka Jabuuti. Wadahadalada ayaa waxa ay u socdaan guddiga farsamo oo ka kooban 14 xubnood oo labada dhinaca, waxaana goobjoog ka ah madax sarsare oo labada dhinaca iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Sida aan xogta ku helnay, wadahadalada guddigada u socda ayaa waxay yihiin kuwo albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaasna ay qeyb ka yihiin diblomaasiyiin kasoo kala jeeda dalka Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, fududeynta isdhaafiga ganacsi, iyo sidoo kale sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen amniga, gaar ahaan la dagaalanka waxaa lagu yeero kooxaha argagixisada ahi, iyo in la joojiyo dacaayadaha ay labada dhinac isu marsiiyaan saxaafadda, islamarkaasna laga shaqeeyo xasilooni. Ugu dambeyn, in dib loogu noqdo heshiisyadii hore loo kala sixday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, lana fuliyo qodobadii ku xusnaa ee ugu muhiimsanaa. Qodobada wax ku oolka ah ee laga filan karo shirkani ayaa ah in guddiyadu ay isku soo dhaweeyaan geedi socodka midnimada Soomaali, iyadoona door muhiima ay ka qaadanayso dowladda Jabuuti oo korjoogto ka ah shirka ka socda dalkaasi Jabuuti ee ay isku horfadhiyaan guddiyada kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal kooban ayaa ka hadlay si markaasi aan toos ahayn shirka ka socda dalka Jabuuti, isagoona xusay in ay had iyo jeer u taagan yihiin, dowladiisuna ay ka shaqeyn doonto raad fiican oo ay ku reebto Soomaali markaa isku keento labada dhinac, waa Hargeysa iyo Muqdisho, islamarkaasna taas uu dadaal badan ku bixinayo, iyadoona dad badan ay si weyn u taageereen go-aanka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan isu keenida mar kale iyo midnimo. Hagaag daawadayaal, warwarka Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Cabdishaytali oo ah qoraa Somaliland kasoo jeeda islamarkaasna ku sugan dalka dibadiisa ayaa si weyn uga hadlay shirka ka socda dalka Jabuuti, isagoona Adna Aadan oo ka mid ah ergada Somaliland ku matalaysa shirkaasi ugu baaqay inay il gaara ku eegto dadka shirka qeybta kale ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida u dhantiin meel kastaa joogtaan. Halkan waa ka hadlaya Cabdishootale. Khayr baan idiin rajeynaya. Aan war idin siiyo. Shirka leeyahay waxaa ku wada hadlaya Somaliland iyo wax la yidhaaho Soomaaliya. Waa arkayseen shalayta iyo maanta iyo farsamooyin la sameynaya iyo waxyaaba lagu soo hadlayo. Ra'yigayga aan ka dhiibto. Guddi farsamada la sameeyey baa la yidhi, Faratoon iyo Sacad Cali Shire iyo Siciid Sulub iyo hadda waa kuu sheegay qof kalaa ku jira iyo inanta Adna Aadan oon ixtiraam iyo qadarin iyo inuu hayo una ducaynayo. Waxa nafloo guddidaa ku jira Adna Aadan dhakhtar baa ku jirta. Anuu nin reer Somaliland baana, askariguna maamulkiisa waan ku kacsan aho cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo wax la wada leeyahay kama taliyo. Ee maxaa cunaabuu soo shaqo tegi, wuxuu akriyi kari waayay xitaa waraaqda Ingiriisda siduu akhriyaya waddanka arkayo. Farmaajo wuu ku karbaashay Ingiriisda, si wanaagsan buu ugu karbaashay. Laakiin Ilaahay mahadi, Adna Aadan dhakhtar, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, caafimaad ha ugu dareeyo. Wax kastoo ay kusoo heshiiyaanba Adna Aadan Dhakhtar cadkeeda la cuni maayo, cadkeeda la cuni maayo. Halkay ku jirtana Ilaahay wadku ha ilaawo. Adna Aadan Dhakhtar, haddii ay iga gaadhsiin karaysaan, ciddii iga gaadhsiin karaysaan, waxaan leeyahay adeer, dadka kula socdaa daacad maaha. Beentii odaygan 100 jirka ahee asaasaqa ahee uu dadka usoo siray uu yidhi shirki wuu burbura, tiina been bay noqoto. Ayaa kiba isburiyey oo waa kii Faratoon isla markiiba yidhi shir burburay ma jiro. Waxaad dhegeysanayseen Adna Aadan Dhakhtar khudbadeedii, siday u akhrisatay iyo siday taariikhaha u keentay iyo siday wax walba sidaa u tusaysay lahayd. Ambasadoorka Maraykanku markuuna ictiraafay, marka Ingiriisna ictiraafay, marka Yuhuudina ictiraaftay, marka siday u sheegayso inantaasi 100 nin bay udhigantaa. Waxa guddida farsamada ee la sheegayaa ay garanayaan oo kaloo wataan oo iyo cad ay dhacsanayaanna ma laha. Somaliland Ilaah bay leedahay, yaa Adna Aadan Dhakhtar. Ilaahay ka sokow Adna Aadan Dhakhtar bay leedahay. Waxaan leeyahay oo aan doonaya inay iga gaadhsiisaan ciddii garanaysaa ama telefoonkeeda haysayba clipkayga inay dhegeysiisaan. Adeer, waxaan ku leeyahay adnaa, dadkani daacad maaha. Wax daacada adigaa jira, sidii aad u hadashay iyo wixii aad akriday Ilaahay aadmigiisiba waa ogyihin. Kuwa meesha kula joogee la yidhi waa guddi farsamana, wax alaale waxay yihiin ma laha. Adigun baa ka kooba Somaliland difaaceeda. Horena waad ugu jirtay, iminkana waad ku jirtaa. Yaan lagaa hoos bixin, yaan laga hoos bixin. Hadday wax isbedelaanna ummadda la socodsiis. Ummaddana waxaan leeyahay, ummad yahay, kaca, kaca. Brito waxaa imanaya dhowaan, waxaa iman doona oo la odhan doona Hargeysa lagu qadoona Farmaajo kaa Mareexaan baa idin iman doono. Wixii Mareexaan idinku sameeyey aa ogtihiin iyo maamulkii Soomaaliya. Ka nacaska ee heesi jiray ee Dalxa la yidhaaho baa wuxuu yihi farma ina Biixi uu ku gowracan yahay inuu go-aanka yeelo. Khasab bay ku tahay iminka, meeluu ka baxa ma laha, laakiin Ilaah baa jira. Askargari siyaasadna garan maayo, waxbana garan maayo. Maraykan dalkan ma xukumo, Itoobiyana ma xukunto. Cid khasbi sidii ay tirina cid khasbi kartaa ma jirto. Waa ereyada ku hadashee. Maraykanna ma xukumo, Itoobiyana ma xukunto. Go-aankaygana annagaala bay tiri. Ilaahay guusha ha siiya iyada, cimrigeeda iyo ha dheereeyo, caafimaadkeeda ha siiya. Waa run, Maraykanna inama xukumo, Itoobiyana inama xukunto. Kanuu seedigayna Geela Baslo waa cadowga koowaad ee waa ka Jabuutiya, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Uu kolba labada joog ee muqmada ah usii qaada, labada fijaana muqmada ah, waa cadowga koowaad. Hadduu Soomaali weyn doonayo dee ha kusoo darsado Soomaali weeyaan. Kiilka shanaad iyo NFDna ha timaado. Waa sidii ay ku hadashay, ereyada ay ku hadashay Adna Aadan Dhakhtare. Haddii Soomaali weyn la doonayo, asna ha ku soo darsado ina Geela Basal. Qof kaloo intaa odhan karaa ma jiro aan Adna Aadan Dhakhtar ahayn. Ha loo soo duceeyo, ha la iska rabtaada Adna Aadan Dhakhtar. Ummadduna ha kacdo. Ma doonayno wada hadalkana hala banado gebigiisaba.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari dil u geystay oday ganacsade ahaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Askariga dilka geystay ayaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u toogtay ninka waayeelka ay ku ganacsanayay wadada dhinaceeda, islamarkaasna uu ku dilay wax aan sidaa u weyneyn, ka gadaal markii dadka shacabka ee halkaa ku sugnaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in odayga loo dilay wax aan sidaas u weyneyn, iyagoona falkaasi argagax ka muujiyey. Dowladda ayay ka dalbadeen in shareecada Islaamka la marsiiyo askariga falkaa ka dambeeyey. Oo kuwaana haddaba iyagoo warbaahinta la hadlay.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaya aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab, guddoomiyaha Shangaani.
Annaka noo keenay niman istaafe, habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askulistayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi mudaaharaadaan subinaynaa, ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar, saa ii dhihi kartaa, qoryaan wata aa lagu dhufta xabad, ilmo yar uu guri u raadinayo, lix caruur, sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi, lacagtii uu bixiyey 2000 oo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo? Waa orta qoryow soo qaatay, nash nash nash, meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano malaha, Ilaahaygii na uuntay ayaa dacwadan aan u udeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Wagaag daawadayaal, warkeena Raaga ayaa daawanaysaan. Gabagabadii warkeena ayaanu soo gaarnay. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa halabuurka dhalinyarada reer Burco oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen kaalin sugaan ah oo ay kaga hadlayaan midnimada Hargeysa iyo Muqdisho, iyagoona kaalintan sugaaneed waqtigeeda kusoo aadayo xilli Jabuuti uu ka socdo shirweynaha ay isku arkayaan guddiyada kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddaan calan yahow dusheeyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dib baan ka hagaajino, dunida adiga uu sarrayn. Dastuurku ilaaliyiyo cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacadow raagiyo dumaraad lahay. Waxaad dihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaagga shisheeye ee dalkay gobol gobol u jar. Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyna iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo turkaan dantoodana ay gartaan. Dadka diintiyo afkiyo dirkaba ka midaysane dareenkooduna israbo, ruuxiisii kala turkiya miyaanu dulqaadanaa? Dadkaygu hadday fahmaan macdanta kugu duuganiyo khayraadka docdaadayaal, darxumu kagamay tage. Hiddidiyo hiddi hiddidiyo hiddi ah hiddidiyo.
Waa xagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynana warkeena aad kala socotay Harunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raaca wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan had iyo jeer aan ugu soo daabacno. Kulanka xiga intaan isku arki doona waa Baadhar Wanaag oo idinkaga tegaysaa nabadgelyo.